Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaad baa mowduuc ayaanu kusoo qaadnaa oonu ku falanqeynaa, anagoo kusoo casuna dadka aanu isleenahay mowduucaasi xog badan ayay ka hayaan, islamarkaana weyba ku jiraan arrimahaasi aanu doonayno inaanu ka hadalno. Toddobaadkan waxaanu falanqeyn doonaa doorka arrimaha bulshada runtii ay ka qaataan dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, ama maxaa la dhahdaa, hadday noqoto dhinaca horumarinta bulshada iyo horumarinta siyaasadda lafteedaba ama ka hadlidda. Marka waxaanu jecelahay inaan barnaamijkan aan nala falanqeeyo Axmed Keyse Cali Rooble, oo ah runtii qoraa u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada iyo siyaasaddana wax ka qora, muddo dheerna kusoo dhex jiray horumarinta arrimaha bulshada. Marka hore kusoo dhawow, Axmed Keysow, barnaamijkani Xog Waran.
Waad mahadsan tahay, Cali. Waan ku dhowahay barnaamijka Xog Waran, aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta fursaddan wada yeelano. Waana salaamayaa dadkana daawanaya iyo dadka ku xidhan TV qaranka iyo shaqaalihiisaba. Waa mahadsanta.
Wahagaag, waxaan jecelahay bal marka hore in aanu doorka amba ururada amba dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshadu doorka ay ka qaataan in aanu, maxaa la yidhahdaa, horumarinta guud ahaanba dalka, bal in aanu barnaamijka aynu falanqeyno. Adiguna muddo dheer baad kusoo jirtay, marka doorkooga maxaad ku qeexi lahayd?
Cali, waa su-aal aada u fiican. Markaan ka hadlayno ururada bulshada iyo doorkay ku leeyihiin horumarinta guud ee dalka, waxaan jeclaan lahayn inaan u kala qaadno ururada bulshadu waa ururayda oon dawli ahayn. Marka laga hadlayo, laba mawduuc oo weyn bay u kala baxaan. Marka aynu qaybino, qolo waxay u banbaxdaa ama ay ku fogan tahay ama ay ka shaqeysaa waxyaabaha la xidhiidha gargaarka, ama haddii si kale aan u dhignaano bini'aantinimada la xidhiidha, oo ah taakulaynta dadka dhibaatooyinku soo gaadhaan, hadday noqoto quudintooda, hoysiintooda iyo waxyaabihii kala xidhiidhay oo dhan dadka dhibaato soo gaadhay. Waxyaabaha ka qayb qaatan waxaa ka mid ah, maxaa la dhismayaasha iyo dib u habeynaha lagu sameeyo meelaha arrimaha bulshada lagu qabto, sida iskuullada, goobaha caafimaadka iyo waxyaaba la mid ah. Sidoo kale waxay gacan ka geystaan adeegyada wax soo saarka beeraha iyo biyaha iyo waxyaabo badan noocaas. Marka kuwaas waxyaabihii ama kuwii la xidhiidhay arrimaha gargaarka, oo runtii shaqo weynna way hayaan oo aada u ballaaran, aada u ballaaran. Qayb kalaa jirta markaas oo iyaduna laantii kale ah ee iyaduna arrimaha bulshada oo dhanka u baxaysa arrimaha siyaasadda la xidhiidha. Marka leena siyaasadda la xidhiidha, maaha siyaasadda laftigeedii kama shaqeeyaan oo iyagu ma aha dad atoorayaal matala siyaasaddii ma aha, laakiin waxay diyaariyaan arrimihii siyaasiyiintaasi ka howlgeli lahaayeen ayay diyaariyaan.
Barnaamijyo diyaariya.
Barnaamijyo lama odhan karo, laakiin waxay diyaariyaan mawaadiicdii wax laga qaban lahaa. Tusaale ahaan oo kale, waxay diiradda saarayaan arrimo dayacan oo dhibaata ka jirto. Tusaale ahaan oo kale, dulmiyadu meeluu ka jiro, dadka la dayacay, xuquuqal insaankii, sinaantii bulshada, cadaaladii, arrimahaas oo dhan bay u dhawaaqaan oo ay ka hadlaan. Marka qaybtaas inta badan marka lasoo gaabiyo waxay noqonayaan un qaybta carooga
indhaha kusoo jiidaya.
Sidata ee u hadasha, u dooda. Afka Ingiriisiga waxa loo yaqaana advocacy. Waxaanaad garan kartaa dee iminka ururada xuquuqal insaan ka shaqeeyo kale, kuwa looyarada, kuwa mataqaana ay leeyihiin dadka sida gaarkaa isu bahaystay, sida haweenka oo kale, dhalinyarada, dee waxay qadiyaad bay u taagan yihiin, arrimo u taagan yihiin ay rabaan in riixaan, wax laga qabto, la hagaajiyo oo siyaasiyiintii lagu soo jeediyo, hadday noqoto kuwii sharciga dejinayay iyo hadday noqoto kuwii fulinayayba, si markaa arrimihii looga howlgalo, laga shaqeeyo. Anigu arrimahaasa markaa aan kasoo shaqeynayay ama dhinacaasan u badnaa marka la eego waxqabadkayga arrimaha bulshada, oo muddo 21 sano hadda dhaaftayba way ka badan tahay ayaan arrimaha ku dhex jiray, oo aanu ka hadlinay xuquuqal insaanka guud ahaan, gaar ahaana da'yarta iyo caruurta iyo dadkaas, si mataqaana oo malkan kasoo bilownay, si mataqaana dayacaada fara badan ee jirtay waddanka ka jirtay marka bal loogu baraarugo oo Carruurta darbijiifka noqota, kuwa agoomaha noqda iyo kuwa siyaabo kaleba dhibaato soo gaadho, bal in lagu soo jeediyo wacyigii iyo indhihii bulshada iyo dadkii dahayay hogaanka kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, si wax looga qabto arrimahooda loo daryeelo. Tii markaa way nala soo socoto, dee wuuna ballaarantay oo mawduucii kolba meel buu usii fidaya ama aad arkaysaa dhibaatadii baahidii jirtay. Markii dambena xuquuqda siyaasiga ah ee ay leeyihiin dhalinyaradu baanu ka howlgallay oo aanu bilownay dee muddo laga joogo 2000 iyo iminka afartii oo kale, shantii aanu bilownay inaanu ololeyno, aanu ka hadalno xeerkii wax ka bedelkiisii ee doorashada ee da'da xidhayay qofka noqonaya xubin golo degaan ama xubin gole wakiilood kale oo markaa weynaa oo ahaa 40, si loo yareeyo oo looga dhigo dee qof dhalinyaraha inuu soo geli karo oo uu yeelan karo han uu ummaddiisa ku hogaamiyo wax uga qabto. Marka arrimahaasna runtii muddo badan baan ka shaqeynay.
Waa tahay. Haddaan halkaa ka dhex galo, sideedaba muddo dheer ba dee siaad sheegtay aad kusoo dhex jirtay sidii aad uga qeyb qaadan lahayd tilmaamidda, horumarinta, wax ka qabashada runtii arrimaha bulshada. Sideedaba dee dadka qaarba waxbay jecel yihiin inay dee ka shaqeeyaan. Sideed ku go'aansatay adigu inaad arrimaha bulshada bal marka hore waxooga ka saartay?
Waa su-aal aada u fiican, Cali. Waa saad sheegayso oo dadku waxbay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha dadku ka shaqeynayaanna sibay ku timaadaa. Waa qofku mar isagu cabaar iyo muddo ay qaadato fakero oo uu marka dambe ogaado helo, iyo mar sabab kale ku timaado oo ama cid wixii ku tusto oo ku sheegto kaa howlgeliso. Marka anigu waxaan odhan karaa waxaan ahay qolada dambe. Dad baa hawshan igeliyey aniga waxba ka garanaynin, waxba kala soconin, waxba ka ogeyn, da'deeduna aada u yarayd. 1999-kii ayaa dad arrimahan hore uga soo shaqayn jiray ee daryeelka carruurta iyo xuquuqul insaanka ay arrintan idhexgeliyeen, idhexgeeyeen. Kabacdi markaan arkay aan ogaadayna, waxaan ogaaday inay tahay duni kaloo iga qarsoonayd oo loona baahan in laga shaqeeyo. Markaan muddo kusii dhex jirayna jacaylkiiba maalin maalin ka dambe kusii badanayay. Marka waxaan ogaaday inay tahay waxaani wixii loo baahnaa ama ay ahayd inaan ka shaqeeyaanu. Marka sidii baan ku wadaa, sababtaasaan ku timi.
Waa tahay. Markaad eegtid sidii aad ku bilowday iyo xaaladii waktigaa taagnayd, maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi marka aan dib u eego muddada dhowr iyo labaatanka sano ah, xaaladihii ay waddanku ahaan ku jiray, wax la odhan karaa baynu dee xilligaa duruufuhu jiray way adkaayeen baa la odhan karaa. Iska dagaalo sokeeye marmar dhacayay, dhaqaaluhu wuu soo koobnaa, aqoontu way koobnayd, iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalo waddankuba koobnaa. Haddana waxaa la is odhan karaa wacyiga bulshadu xilligaa wuu ka korsanaa ama ummaddu way iskaga dhoweyd sida maanta la yahay. Maanta waxaa la yaab aad arkaysaa waynu badanay tir ahaan dadkeenni, dhaqaalahan haysanaa wuu badan yahay, aqoontu way badan tahay. Haddana waxaad moodaa kala tafaraaruqeennii, kala daadsanaanteennii, wacyigeennii bulshadu oo aan aada u korsanayn xilligan, waxaad moodaa gaabis badan inuu dhacay. Xilligaa dadkaa yaree farakutiriska saameyn badan bay sameeyeen, wax badan bay qabteen, wax badan baa laga bedelay mujtamaca iyo arrimihiisii iyo horumarkiisii. Marka arrimaha maanta jira waad arkaysaa. Tusaale ahaan yar kooban haddaan kuu soo qaato, maanta maalin ka war badannahay ma jirto oo xogaha soo dhacaya ay ka badan yihiin, haddana qof ku siin kara wax xaqiiqa ah oo faahfaahsan ma jiro. Waa la yidhi, wuu yidhi, way tidhi, halkaas Waxbaa saa isku wada rogmaya.
Waxbaa la iskuul wada dhawaan.
Markaas maxaa kasii jira su-aal weydi qofkiina halkaa ma dhaafin karayba. Marka badnaantaasi taya badan la'aan badan baa ku dhex jirta oo la socota. Marka runtii xilligaasi xilli wuxuu ahaa dadka ka shaqeynaya arrimaha bulshaduna aan halkaa qodobka waliba sii xoojiyey ay ahaayeen badankood anaga dadkii macallimiinta noo noqday ee aanu kaga dayanayna wax ee aanu hiigsanaynay ee waxna baray waxay ahaayeen dad dee nadiif ah oo wax soo bartay oo la soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dee waddanka ka soo jiri jiray ee markii Soomaaliya la wada ahaa iyo xilligii dowladdii askarta ama kacaanka sida loo yaqaano iyo xilliyadii kasii horreeyay 60-kii, dadkii soo gaadhay ee wax ku bartay ee kasoo shaqeeyey dadka waxna baray dad wada noocaasay ahaayeen oo han ummadeed iyo hiigsi fog leh oo aan ahayn ummad adduunya doona. Maanta halka nabarku ka jiro waxa weeyaan dadkan faraha badan hadda kuu sheegaya ee ordaya muuqda ee jira ee wax qabanaya waa dad inta ugu badan ay hunguri hawshan u galay weeye. Marka qof hadduu hunguri keliya hawl u galana tayo badan ma yeelanaya wixiisi, waana ta halka keenaysa
Carqalada keenaysa.
Kala taga keenaysa.
Aad iyo aad, Idinkoo dee dhalinyaro oo runtii Ayaa oo ururadii bulshada ah ayaa dee runtii xagga siyaasadda lafteeda u ololeyseen, oo sida imika oo tilmaantay in dhalinyartu ka qeyb qaadato siyaasadda.
Ha ha.
Maadaama waqtigaasi nidaamka dee dimuqraadiyadda lafteeda aad kobcinayseen oo dadku say fikradaha in aad wadataan dhalinyar ahaan say dadku ula muuqdatay waad is odhan.
Aad iyo aad, Cali, waa su-aal fiican. Runtii dadkeenu wanaag kuu sheegayo, xilligaa baraarugoodu aad buu fiicnaa. Waxaan xasuustaa kulankii ugu horreeyey ee laysku soo hor fadhiisiiyo golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee Hargeysa loo doorto 2002dii, xildhibaano ka socda oo saddex ahaa. Waxaan kasii waxay ahaayeenba xasuusba maahay, waxay ahaayeen Axmed Sandoon oo xubin golaha deegaanka ahaa markaa, Cabdi Cali Jaamac oo isna xubin golaha deegaanka ahaa, iyo Yuusuf Maxamed oo isna xubin golaha deegaanka ahaa. Waxay kasoo kala socdeen Udub, Kulmiye iyo UCID bay kala ahaayeen. Saddexdaa xubnood oo golaha deegaanka Hargeysa matalayaan soo casunnay. Waxaan hor fadhiisanay saddex dhalinyaro ah iyaguna matalaya codkii dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo kalena waxay kasoo qayb galeen kulankii oo ilaa 500 ka badan. Maansoor hoolashiisa mid ka mid aanu fadhiisanay. Waxaanu ka doodaynay doorka dhalinyarada ku leeyihiin sida magaalooyinkooda loo maamulo, siyaasadaha lasoo saaray iyo waxqabadada lasoo saaray ma ku leeyihiin talo, wax ma laga weydiiyaa? Maxaa yeelay nolosha iyo dadka ku nool ee saameynaysa go'aamadan la gaaraya waa iyaga.
Oo dhalinyaro.
Waa dhalinyaro. Marka runtii waa arrimahaas waa lasoo dhaweyn jiray xilligaas oo ummaddu ummad dhiga furan bay ahayd. La yaab maahe, wayna taageerayeen. Wanaa kuu sheegay kule xataa xeerarkii waxbaa laga bedelay. Marka dadka xilligaa jooga dad soo jeeday ahaayeen oo ummadda loo shaqeeyo iyo hanaanka dimuqraadiya inuu hirgalo ayay ahaayeen. Waana tan la siisay aniga fursadda faraha badan leh. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii farakutiriska ahayd ee markaa aad usii dhex gashay arrimahaas, gaar ahaan markii xataa la aasaasayey ururada siyaasadda 2001dii, dastuurka la ansixiyey kabacdi, waa tii ururadii la furay tartankooda. Udubuun baana ka qayb gelin shirweynaheedii oo ii suurtageli weyday. Waan isku dayay laakiin waa ii suurtageli weyday aan ka qayb galo. Laakiin waxaan la bilaabay ururadii ugu horreeyey ee markaa Udub ku xigay, ee UCID ahayd, oo shirweyne oo Kulmiye lahayd, ee Asad lahayd, ee Hormood lahayd, ee Birsol lahayd, ee Eles lahayd. Way fara badnaa ururo badan baa markaa maalmo shirweyne qabsanayay. Oo markaa waxaan sababahan u gelayay bal inaan ogaado qaabka iyo hanaanka loo dhiso ururada siyaasadda, dadka raba inay matalaan nooca yihiin, la sheekaysto, dhex galan, ogaado, aniga lafteedu tala ku darsado oo aan xeerarkoodan la qorayay, barnaamijyadoodan iyo barnaamijyadoodan wax ku darsano, inaanu balalkaas ka jaan qaadno oo aanu ummaddii halkaa wax uga qabanno. Marka runtii waxay ahayd waayo-aragnimo aad iyo aad cajiib u ah ayay ahayd.
Taa haddii aan su-aalkaasi weydiiyo, qaabkii ururadaasi ay ku bilaabmeen, dee waabad dhex taagnayd, qayb baad ka ahayd, fikradaadaad ku diray adigoo dee dhalinyaro ah. Runtii dee 20 sano kadib haddana waa tan maanta ururadii la furayo. Dadka maanta ururada furanaya iyo aragtidooda iyo barnaamijyada ay wataan iyo markaa isbarbar dhigtid kuwii waktigaasi, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Aad iyo aad. Waxaaba jira qormo yaro kooban aan ka qoray arrintan, sidee bay ku bilaabmeen ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaan odhan karaa waagaa markii la dhisayey ururada siyaasadda, kow, dadka dhisayey ururadaasi waxay dad kala duwan oo aad arkaysa inay dana siyaasadeed isu keeneen oo kala aqoon iyo heer mataqaana shaqo iyo degaan duwan bay ahaayeen, laakiin isu keentay inay dana siyaasad wada yeeshaan, wax wada qabsadaan, urur sameeyaan, si hadhowna ku dadaalan xisbi soo gudbaan. Waanay soo dhacday. UCID waxaa dhisay dad qurbaha ka yimid badankoodu iyo dad waddanka joogay ayaa dhisay. Kulmiye waxaa dhisay siyaasi Axmed Siilaanyo iyo rag siyaasiyiin kaloo fara badan oo iyo aqoon-yahano badan oo waddanka dibaddiisa gudihiisaba joogtay. Kuwii kale saas ula wada mid ahaayeen. Maanta laakiin waxaad arkaysaa hal qof iyo hal urur. Waa arrin cajiiba runtii. Boodhka dee iminka ku yaalla suuqaad arkaysaaba sawir qof baa ku yaalla, sawir qof ayaa ku yaalla. Dee waana nasiib darro.
Halkii xisbiga laga wada lahaa.
Xisbi lalahaa. Marka waxaad arkaysaa dib u noqosho weyn ayay nagu dhacday. Manaha wax fiican jidka aynu qaadayna waa in laga soo noqdo oo ummaddu uu saddex xisbiyo keliya taaba la ogol yahay. Dee ummadduna way badan tahay, wax wada lahaanshihii, isu imaatinkii, wada fakarkii in lala yimaadaa muhiima.
Waa hagaag. Runtii dee taariikhdu waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Markaad eegtid dadkii tababarada aad siinayseen runtii waqtiyadaa kala duwan Ee arrimaha bulshada horumarintooda aad ku shaqeynayseen, siyaasadda lafteeda, maxaa is odhan kartaa dadkaasi maanta kaalin fiican bulshada ma kaga jira?
Aad iyo aad. Waxaan maalmahan calow marar badan soo yara bandhiga aan soo geliyaa bartaan ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, muuqaalo aanu waayada ka qaadnay dhalinyaradii aanu tababarada siinay kala duwan ee hadday noqoto hogaaminta, nabad dhisidda, arrimaha la xidhiidhay ayaan soo geliyaa. Muuqaalada markaa dib dadkii daawaday annaga baan dib u eegno, waxaad arkaysaa dhalinyaradii xilligaas inay ka kobcodsanayd kuwa maanta jooga maskax ahaan iyo garaad ahaan ayaad arkaysaa, iyo wacyigoodu inuu ka fiicnaa ama ka sarreeyay kuwa maanta jooga. Haddaan soo qaato qolo oo aanu u qabanay 2006dii bishii Sebtembar, sideebaa loo dhisaa dhaqanka nabadda, dhaqanka Soomaaligu sidee buu u dhisaa nabadda, hadday noqoto mid qoys, hadday noqoto mid qabiil, hadday noqoto mid siyaasadeed, sideeba loo dhisaa. Aan usoo casuunay ama ay siinayeen aqoonta ay la wadaagayeen dhalinyarada dad kala duwan oo salaadiin lahaa dad kasoo shaqeeyay arrimaha nabadda ee akademiyadii nabadda iyo horumarinta. Dhalinyaradii markii aaraadooda la weydiinayey, fikirkoodii la weydiinayey, hataa dib imka u daawata muuqaalkaas, waxaad arkaysaa inay aada uga horumarsanaayeen dadkan iminka jooga. Ciladuna wax kale maaha, qofka bani aadamka mar walba qof bani aadam ah kolba wuxuu ku xidhan tahay waxa la geliye ama lagu shubo. Dhalinyaradan iminka joogta ee inoo soo kacday 20kii sane u dambeeyey, waxaan isleeyahay tacab badan maynaan gelinin oo dhankii wanaagsanaaya maskaxdooda. Qabyaalad keliya tumaa lagu akhriyey, lagu beeray, tii unbay dibeeyena soo daacayaan maanta. Marka waa ka dhex guuxaysa, midhihii la beero ma dib u goosanay.
Oo ka dhex guuxaysa dee.
Marka khaladaadka badanna dadkeena waaweyn ayaa leh ee ka ama arrimaha aqoonta hogaaminaya ama arrimaha siyaasadda hogaaminaya ama arrimaha kale ee dee bulshadaba hogaaminaya.
Yaa galaad is leedahay.
Dhalinyaradii iyo da'yartii kumaynan korinin wadan jacayl, isjacayl, meel fog eegid iyo walaaltinimo kumaynan korinin. Hebelow hebel iska eg waa nasiib darro. Carruurtii yareed isku xaafadda ahayd ee isku magaalo degan isku danta ahayd in loo kala sheekeeyo, cadow la isaga dhigay iyagii, runtii waa mid subxaan la weeyaan, waana nasiib darro.
In loo kala sheekeeyo oo aad iyo
Kumana sii socon karno jidkaasi, waa jid adag oo aad u xun, lana garanayo halku dhammaanayo iyo inuu haawiya inugu ridayo nolol xumo adduunyo iyo mid aakhiraba ina geynayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta ah iyagu damaca yara gaaban ee kursi ku gaadhista ah leh inay ummadda fidno dhex dhigaan oo ay carruurtii iyo dalkii iyo dadkii kala qaybiyaan oo qabyaalad ku beeraan, inay ka joogsadaan. Horteed baynu soo aragnay dhibta inoo keentay. Marka inaan waantoono oo in ummaddan si weyn loogu fakaro. Biyo la'aan bayna wada haysataa, caafimaad darrayna wada haysataa, aqoon la'aan bayna wada haysataa, degaan xumayna haysataa, abaarayna wada haysataa. Sidee baynu uga wada gaashaamanaa inta gacmaha is qabsano, wax uga wada qabsanaa?
Si wada jira wax looga qaban lahaa oo aad iyo aad iyo aad iyo
Ha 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 kursigu maalinba qof baa fadhiisan kartaasi dhib ma laha, laakiin ummadda ummadnimadeedii in cirbaa la jara maaha.
aad iyo aad. Arrinta kale jeclahan ku weydiiyo waxa weeye ururada arrimaha bulshada laftigoogu doorkii iyo kobcinta dhinaca garaadka dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda oo kale hadday ka qayb qaataan, haddii dhinaca wanaagsan wax u hogaamiyaan, ma isleedahay iyagu laftigoogu doorkii loo baahnaa may qaadan?
Aad iyo aad xilligan iminka joogno ha may qaadanin. Waan dhaliilayaa saaxiibaday arrimaha bulshada ku jira xilligan ee arrimaha ururada weliba waaweyn hogaaminaya. Waxay noqdeenuun dad eryanaya mashruuc iyo lacag raadinaya oo aan isku dayinin si mutadawacnimo. Anagu mutadawacnimo kusoo shaqeynanay ilaa iyo maantaan bilownay arrimahan. Cid lacag noo sheeganayso oo aanu ilaahay mooyaane bini aadan ama ajanabi ma jirto. Ummaddan jeebkeena ku tashan karnaa, caqligeena ku tashan karnaa. Cid wax kuu soo yeedhiso meel kale wax kaaga soo siisay waxay kaa rabaan wax kale dee, wax adigu kanfacayana maaha. Marka ururada bulshadu maanta gaabis badan bay ku jiraan. Inay boodhka iska jafaan weeye, waa inay ummadda wax u qabtaan weeye. Waxaan xasuustaa xilliyada waxyaabihii la qaban jiray cajaa'ibka ahaa. Caawa caqligeen oo kale waxay ahayd gole furan bay ahayd oo bila ah bay ahayd, laisugu yeedho ummadda aqoonteeda iyo wax la isku weydiiyo oo aanu ka qayb geli jirnay, oo kolba arrimaha waaweyn ee ina hor yaalla laga hadli jiray, la naaqishi jiray, la falanqeyn jiray.
Wax laisu weydiiyo.
Maanta cid wax wadaba arki maysid, shib meel wax lagu qabanayaba arki maysid. Wax yaroo dee ay hay'ado dibadda ka yimid wataan mooyaane, cid wax ummaddu leedahay iyo iyada ka dhex bilaabantay dhexdeeda oo danaheediiya cid wadda way yartahay maanta ama maba jirtaba.
Waa tahay, taa lafteedu waa dee arrin runtii muhiim ah oo ah in iyada lafteeda wax laga bedelo. Marka aynu taa xagga tababarada laftigooda kusoo noqono, Tababaradii xagga arrimaha bulshada ee aad bixin jirtay ka Axmed ahaan, ma Hargeysa may ku koobnayd mise macal gobolada?
Mee, waynu Hargeysa way u badnayd, laakiin gobolladana waanu gaarsiin jirnay, waananu gaarsiinaa weli. Waanu tagnaa safaro, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Saaxil, hadday noqoto Awdal, hadday noqoto magaalooyinkan u dhexeeya Gabiley iyo kuwa lamidka ah.
Waa tahay.
Ha.
Axmed, waxaa jirta buug aad qortay waxa Halan Go'aansaday. Bal waxaan jecelahay kolley intii akhridana waa akhriday, dadweynaha kale imikana daawanaya ee aan buuggaasi aan akhriyayna bal macluumaad guud naga sii.
Si fiican. Buugga Hal Aan Go'aansaday waa buuggii ugu dambeeyey ee buugaagteeda ka mida, 2020kiiba soo baxay. Waana buuggii lixaad buu ahaa. Halan Go'aansaday wax kale ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa waxaan go'aansaday anigu oo Axmed Keyse, oo ah inaan ummadeyda u shaqeeyo, inaan ummadeyda u shaqeeyo. Ilaa maantaan kuu sheegayaan bilaabay arrimahan bulshada ka shaqeynta 99kii, ilaa maanta waan wadaa, waana sii wadi doonaa intay naftii ku jirto haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay waxaan u arkay arrintan arrin inay tahay daruuriya, waajiba, oo aan sinan iiga baxsanaynin, Ilaahay hortiisana la weydiin doono: xilligaasaad noolayd, ummadda noocaasaad ku dhex noolayd, maxaad u soo qabatay? Su-aasha Ilahay hortiisa markaan tago kama badbaadayo. Marka iminkaan fursad haystaan, chance haystaa, waa inaan jawaabtii su-aasha aan ka bixin lahaa inaan sii diyaar gareeyo oo aan maanta wax qabto waa muhiim. Ummaddeeda wacyigeeda, aqoonteeda, garaadkeeda, hogaaminteeda aan ka qayb qaato oo aan toosiyo oon dhiso si ay u liibaanaan adduun iyo aakhiraba.
Waa tahay. Runtii waa su-aal dee jawaab waafiya. Bugaagta kale laftigooga, inkastoo dee imika bugaagtina hor ool, laakiin haddana maxaad ka xusi kartaa jeceshahay halka in nala wadaagtid waxyaabaha
Aad iyo aad. Bugaagta kale way kala duwan yihiin, inkastoo guud ahaan mawaadiicda ay ka hadlayaan ay tahay uun garaadhisida bulshada. Waxaan ka xusi karnaa Halkaga Dayo kale. Waa bug dayarta loogu talagalay oo raba inuu qofku intuu yar yahay noloshiisa uu meel bartilmaameedsado oo uu hore isu ogaado nolosha maxaan anigu ka fiicanahay, kaalin maxaan ka gelaya, oo inuu taa ka caawiyo dhabahaas sida uu ilmuhu ama qofka dhalinyarada ay u mari lahaa. Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid lahado Halaan Ogaaday oo aan kaga hadlayo waayo-aragnimadeydii arrimaha bulshada, gaar ahaan ururada, intii markaan soo galay ilaa iyo waqtigii aan buugga qorayo muddo 10 sano udhexaysay, waayo-aragnimada iiga kordhay, maxaan khaladee soo sameeyey, maxaa sax ahaa, dadka iga dambeeya maanta bilaabaya kuwa ku jira maxay ka baran karaan?
Maxaa u tilmaami kartaa?
Ha, marka kuwaasaa ka mid ah iyagana bugaagta.
Aada iyo aad. Marka la eego muddadaa dheer ee aad arrimaha bulshada ka shaqeynaysay, dee nin xagga qurba joogna waa tahay, laakiin wadankii baad ku qab. Marka dad badan baa laga yaabaa inay isiraan ninkan ma qurbihiisa iska joogo, wadankan soo kan huushiisii iyo waqtigiisii iyo xooggiisii gelinaya, laga yaaba inay dad badan is yidhaahdaan, ama dad badan oo aad isku waqti laga yaabo inaad qurbaha wada gasheen in iyagu weligoodba hadday doonaanba wadanka dib uga soo noqon. Bal ka warran dadka aragtidaa qaba.
Wallahi dee horta noloshu waa doorasho iyo qof kasta asigu siduu doonaya ama dan moodaa buu yeelaya. Anigu waan tegey dee qurbaha oo muddo kooban waan ku noolaa. Ujeedadeeduna ma ahayn weligeen aan ku maqnaa qurba, ma ahayn markaan tegayey. Lama huraan waa caws jilaal baa Soomaalida ku mahmahdaa. Qurbaha dee wadamada dee reer galbeedka ama kuwa lamidka ah la joogo, dadkeenu joogaan, dee dad baa dhistay oo u tabcay, welina dhisanayo, ka shaqaysanaya, waa dadkii lahaa. Qof kastaaba halkiisa inuu ka shaqaysto, uu joogo waddankiisa, horumariyo, dhiso weeye.
Aad iyo aad iyo aad
Dee waddan kala joogta, ajanib ku noqota, aad ku noqota qariib, dee macno badan oo sii dheer kuma dhex jiro. Waayaarnimo waa laga soo dhaxli karaa iyo aqoonba, laakiin lagu soo celiyo waddankii ayaa muhiima oo ummaddan wax loo qabto.
Waana taad go'aansatay.
Waa taan go'aansan.
Waa hagaag. Inagoo qeybihii dambe barnaamijka ku jirna, markaad eegtid siyaasadda, maadaama doorka ururada dhalinyaro arrimaha bulshadu ay siyaasadda ku leeyihiin dee ka hadlano iyo arrimaha bulshada guud ahaan, oo si aad sheegtay dee ururada qaarna dhinacii biniaadantinimada ay xooga saarayaan, qaarna horumarinta arrimaha bulshada iyo siyaasadda lafteeda. Tilmaamaha xilligan taagan is leedahay xagga siyaasadda hore loogu qaadi karaa, way noloshii iyo siyaasaddii baad moodaa inay isku lamaan yihiin oo ay isku lifaaqan yihiin oo ayna kala maarmi karin. Marka tilmaamaha aad bixin aad tala ahaan amba qor ahaan soo jeedinaysidee ah in lagu horumarin karo arrimaha bulshada iyagoo la siyaasad dhisan laga sameynayo, maxaa ka mid ah socon karta?
Calo, su-aal fiican. Horta noloshu waa siyaasad, siyaasadduna waa nolol weeye marka tahay teeda fiican. Dee waxaa loo baahan yahay in la iskaashado ururada bulshadu iyo dowladdii kolba xukuumaddaa joogtaa. Marar badan waxaa laga yaabaa inay isu yara arkaan dad kala duwan ama si isu yara haysta inay isu arkaan maaha. Waa wax istaageeraya oo isbuuxinaya, isdhammaystiraya, midna ka kale la-aantii aanay wax badan qaban karaynin. Dowladdu way u baahan tahay in adeegsato ay la shaqeyso ururada bulshada oo ay meelaha ay uga faraha dhoodhooban yihiin wax kala qabtaan, talow la weydiiyo, bulshadii tabashooyinkeeda ay usoo gudbiyaan, laysla eego, laga soo saaro dee talooyin fiican iyo barnaamijyo ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeynaya. Laakiin haddii laisku yara arko ama dad wax kala riixanaya ama wax isku yar haysta, way fool xumaanaysaa. Iminka waxaan arkaynay dee ururada bulshada waxaa ka mid ah ururada saxaafadda ka mid ah. Iminka waxaad arkaysaa marar badan saxafiyiintii dowladdii isku dhacsan oo is haysta. Wax qurux badanna maaha. In meel loo wada socdaa fiican oo laisla fahmo shaqooyinkan la hayo, cid kastaaba cidda kale ay u baahan tahay oo ay isbuuxinayaan. Marka dee arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka kolba ururada bulshada hoggaankeeda hayo, dadka siyaasadda hoggaankeeda hayaaba, in noqdaan dad caqligooda buuxo oo bisil oo meel dheer wax ka ari kara, oo aan ahayn imaka iyo maanta dad ku xisaabtamayaan ahayn, ee beriya saa dambe iyo mustaqbalka dheer eegaya, meel fog ka fekeraya.
Wahagaageen guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xog Waran baynu soo gaarnay. Axmedow, dee in badan baad kusoo dhex jirtay, khabiir arrimaha bulshada ah ayaa dee runtii aada noqotay, maadaama muddo dheer, dhowr iyo 20 sano aad ka shaqeynaysay. Maanta dee siday wax ahaan jireen waad kasoo warantay, dhalinyaradii waqtigaasi hore, maxaa la dhahdaa, dhowr iyo sagaashankii ilaa 2010-kii intii udhexaysay iyo garaadkoogu halku taagnaa, iminka waad ka warantay. Ka Axmed ahaan iyo dadka qora ahaanba maanta maxaad is leedahay halkan talo muhiim ahoo aas odhan kartid dhalinyaradana waad ugu dhiirigelin karaa, dowladda lafteedu inay tallaabada hore ay u qaado way mudan tahay oo waxay tilmaama maxaad maanta talo Aan kaa gunudnaa?
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, Cali. Horta dhalinyarada waddankeena iyo daayarteena guud ahaan waxaa la odhan karaa, ma hayo tirakoob sax, laakiin dee inta inoo muuqata waa tirada ugu badan ee bulshada, wiilal iyo gabdhaba, waana xooggii iyo caqligii iyo cududii waddankan iyo dalkani lahaa. La-aantoodna haddii aan la horumarina waddanku uu meel gaadhaynin. Waxaan odhan lahaa markaa in wasaaradaha qaabilsan arrimaha daryeelka dhalinyarada iyo horumarintoodu, ee waxbarashadii soo gelaysa, ee tii dhalinyaro ciyaaruhu soo gelayaan, ee caafimaadkii soo gelaya, ee ta warfaafintii, wacyigelintii iyo dhaqanka soo gelayso, in la iska kaashado, program guud la sameeyo, ilaa madaxweynaha la gaadhsiiyo. Oo dhalinyaradii waxaad arkaysaa haddaad iminka suuqa dhex marto ama xaafadaha dhex marto ama gobollada degmooyinkaba tagto, dhalinyarada waqtiga wuxuu kaga dhammaaday goobo la fadhiyo iyo social media, bare bulsho lagu jiro iyo hadal maalayacni la wareejinayo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, xooggaasi inoo khasaaro dee waa nasiib darro, in laga faa'iideeyo weeye. Madaxweynuhu mahadsan yahay, wuxuu bilaabay barnaamijkan la yidhahdo Shaqo Qaran oo sanad walba imika sanadkii afraad hadda socdaan malaynaya haddaan saxsanahay, oo la xareeyo dhalinyaro tiradoodu badan tahay. Dhalinyaradaasi markaa anigu waxaan kula sii talin lahaa madaxweynaha, waa barnaamij fiican uu bilaabay. Qaar kalena waxay u baahan yihiin barnaamijyo ka duwan kuwaasoo kale in la sameeyo, kuwa laftooduna inaanay kusoo noqonin wasaaradihii la dulkeenin oonay culays shaqo sii abuurine, in la baro wax farsamo ah oo iyana isku anfacaan, dalkiina ku anfacaan. Iminka waddankeena waad arkaysaa dad ajanabi maalin walba keensanaa. Farsamadii adduunkuna waa farsamo. Wadamada horumaray ee dhaqaalaha adduunka hogaamiya farsamay ku horumariyaan, maaha hadal laguma horumariyo. Jabaan iyo Jarmal, labada wadan ee ugu weyn adduunka wax soo saara, dee dad farsamo yaqaan wax soo saara. Waxaa agab iminka hareeraheena yaalay waxaan xidhanahayba farsamo yaqaan baa sameeya. Marka inana maanta waad arkaysa waddankeena ajanabiga maalin walba loo yeedhanayo. Haddii guluubkaasi naga xumaado ama albaabkaasi naga xumaado, ma samayn karno. Dee xooggeenna wuu inoo samayn karaa, xoolana way ka helayaane. In dhalinyaradii arrimaha lagu jiheeyo weeye, dowladdii kaalintaa qaata weeye, oo saas loo jiheeyo dhalinyaradii oo aqoontooda la dhiso. Mashquulna way u noqon, waxna way kasoo manfacna way kasoo geli. Laakiin haddii saamka lagu daayo hadalkan jaamacadaha lagu baro ee iska uun informationka meel ma gaadhsiinayo, waxna uma tarayo, jeebkoodina lacag uguma keenayo, wacyigoodiina wax badan kuma soo kordhinayo, xataa ay uma abuuran karaan ganacsi ay leeyihiin. Maxaa yeelay qofka dee waxba ma garan maayaba, farsamo ma garanayo. Marka dee dowladdii inay kaalinta qaata weeyaan. Haddii kale dee khasaara nagu soo socda weyn runtii.
Oo waddankeena inagoo iska dhex taagan inaynu dee ku dhex dhimanno ayaa dhici doonta haddaan laga tashan imika wax laga qaban.
Hagaag, waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaanu ku falanqeynaynay doorka ururada bulshadu ay ka qaataan horumarinta ee dalka, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto arrimo bulsho intaba. Waxaanu barnaamijkana la falanqeeyey Axmed Keyse Cali Curqoble oo runtii ka mid ah qorayaasha waddanka, islamarkaana muddo dheer oo dhowr iyo 20 sanaha kusoo dhex jiray arrimaha bulshada sidii horumarinteeda uu uga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Keyse, waqtiga qaaliga barnaamijkaasi aad noga siisay.
Adiga mudan.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga barnaamijka aad ku daawanayseen. Bahdii telefishinka qaranka iyo anoo Cali Saxafi oo idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.